Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aan kala soconteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Buuggii lixaad, cutubkii sideedaad ee siirada ee Sayida Khadiija. Casharkeennan waxaynu hore usoo qaadanay oo xisadii xisadan ka horreysay aynu ku qaadanay Sayida Khadiija nasabkeedii iyo xasabkeedii iyo maaragtay gurigii ay ka dhalatay ee sharafta badnaa, iyo Sayida Khadiija fi ljaahiliya ama qabla alislaam. Sayida Khadiija islaamnimada ka hor sidii ay ahayd. Xisadeennana waxaynu ku qaadan doonaa islaam asayida Khadiija, sidii ay u islaamtay ama ay ku islaamtay Sayida Khadiija, ama islaamnimadii Sayida Khadiija radia allahu canha. Kaanat asayida Khadiija, waxay ahayd asayida Khadiija radia allahu canha, ilaha ka raali ahaada, qad alqa allahu fii qalbiha nuur aliimaan. Waxay ahayd qof uu Ilaahay ku tuuray ama ku riday fii qalbihaa, qalbigeeda, nuur aliimaan, nuurka iimaanka, nuurka iimaanka, walisticdaad, iyo u diyaargarowga uu Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey litaqabuli alxaq, inay maaragtay qaabisho oo qaadato waxa maaragtay xaqa ama diinta. Faxiina goortii nazala alwaxyu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii gaari Xira, markii rasuulka waxyigu ku soo degay gaaru Xiro xaal uu ahaa mid jooga oo ku cibaadaysanaya sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd, ee Ilaahay ku soo dejiyey qowlkiisii ahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", Suurat Calaq. Markuu Ilaahay ku soo dejiyey ayuu rajaca, wuxuu ku soo noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam tarjif, iyadoo ay gariirayaan bawaadiruhu wa tuluucuhu, gamcihiisii iyo feedhihiisii iyo dhammaan xubnihii jidhkiisu ay gariirayaan cabsi aawadeed uu ka cabsaday ruuxdii daahirada ahayd ee uu arkay ee aanu dee hore u arag, ama sidii uu u qabtay malagu calayhi asalaam markii uu lahaa "Iqra'" ee uu dhowrka jeer ugu celceliyey, uu lahaa "Maa anaa biqaari", oo haddana ku celiyey "Iqra', maa anaa biqaari", oo haddana ku saddex jeer oo uu si xoog badanna u qabtay. Markii dambuu maaragtay qowlkii Ilaahay bilaabay malagu ee ahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram", ila akhir aaya, ila akhir suura. Xataa dakhala cala sayida, wuxuu usoo galay ilaa iyobuu markaa kurbanayey oo dhibaataysnaa uu usoo galay asayida Khadiija, Sayida Khadiija uu usoo galo, bimacnaa gurigiisii kusoo noqday. Faqaala, markaana uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Zamiluunii, zamiluunii, idada, idada," buu yidhi. Fazamaluuhu, waa ay dadeen, xataa ilaa iyobaa la daday dahaba, uu ka tegey, canhu isaga alrawc, yacni ay ka degtay Anfariirkii iyo argagaxii iyo dhibaatadii haysay ee ku dhacday. Wa hunaa, halkaa ayaa qaala likhadiija radia allahu canha, ayuu nebigi sala allahu calayhi wasalam Sayida Khadiijo wuxuu ku yidhi: "Maalii laqad khashiitu calaa nafsi." Maxaa i helay ee aan naftayda ugu baqay? Waxaa i helay waxa aan naftayda dee cabsi badan gelisay. Wa akhbaraha alkhabar, waxaanu uga waramay oo u sheegay khabarkii ama warkii uu la kulmay iyo wixii helay iyo wixii lagu yidhi iyo wixii maaragtay soo gaadhay. Faraddat calayhi sayida Khadiija, waxay ugu hal celisay ama ugu jawaabtay Sayida Khadiija, ilaah ka raalli ahaade. Faqaalat, waxay tidhi: "Kalaa, maya," bay tidhi, "fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay weligaa, Ilaahay kuma hoojinayo weligaa. Innaka adigu latasilu raxim, waxa weeye adigu waxa aad xidhiidhisaa alraxim, qaraabadii, wa tasdiqu alxadiid, hadalkana waad ka run sheegta, wa taxmilu lkila, dhibaatooyinkana markaa waa aad xambaarta, wa tuksibu almacduum, ka markaa baahanee waxla-na waxbaad siisa, wa tuqri'u dayf, waxaad ikraamtaa, wanaajisaa, soo dhoweysaa martida, wa tuciinu calaa nawaa'ib adahr, dhibaatooyinka markaa dahriga iyo waktiga jirana waxbaad maaragtay ka qaadataay oo aad ka caawisa. Islaamnimada Sayida Khadiija sidii ay maaragtay ku bilaabantay ayaa sidaa ahayd. Ilaahay ka raalli ahaadee, waxay ahayd qofuu Ilaahay marka horeba u diyaariyey oo maaragtay qalbigeeda Alla ku riday nuurka iimaanka iyo u diyaargarowgiisa. Marka markii waxyigu rasuulka kusoo degay, isagoo aada u bedelan oo gariiraya, xaaladiisu maaragtay ay dhibaataysan tahay, ayuu guriga Khadiijo u yimi, Ilaahay ka raalli ahaadee. Idada idada buu yidhi. Markii markaa la deday ee uu dhib anfariirkii ka ba'ayna, waxa uu markaa uga waramay wixii uu la kulmay. Dabeedna waxay ugu halcelisay kelimaadka iyo hadalada wanaagsan ee dama'niinada faraba ama xasiloonida iyo maaragtay dejinta faraha badan lih ay ku jirto. Uma dabadeedna intaa kadib, hadalkeedii kadib, intalaqat bihi, waxa ay uga kacday oo u kaxaysay, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, xataa ilaa iyabay kaxaysay, atat bihi, ay ula timi oo ay soo gaadheen Waraqata bnu Nawfal, Waraqa ibnu Nawfal ninkii la odhan jiray, wa huwa isagu oo ahaa ibnu cami Sayida Khadiija radia allahu canha, Sayida Khadiija inadeerkeed ahaa. Wa kaana, waxaanu ahaa Waraqa ibnu Nawfal imra'an tanasara fi ljaahiliya, wuxuu ahaa mid markaa diintii waktigaa qabla alislaam jirtay ee nasraaniyadda ama diintii Nebi Ciise qaatay, oo yacni qof wixii Ilaahay amray la imanayey oo wixii Ilaahay ka reebayna ka tegayey oo muslima buu ahaa. Yani qabla alislaam ayuu diintii Ilaahay haystay. Wuxuuna ahaa waktigaa shaykhan kabiir, nin weyn oo da- buu ahaa, qad cumiya, oo indhabeelay. Fa akhbarahu nabiy, wuxuu nebigu u sheego oo uga waramay khabara maa ra'a, warkii wixii uu arkay qaarka markii uu hoggii buurta joogay ee yacni uu ku soo degay Malakul Jibriil ayuu markaa uga waramay. Fa aclamahu, waxa uu u sheego ogeysiiyey Waraqa markuu warkii nebiga dhegaystay, ana hada huwa naamuus, inuu kaas yahay. Waa kunyo uu usoo qaatay almalaku Jibriil. Wuxuu yihi markaa kaasi alladii kii weeye unsila lagu soo dejiyey calaa Muusa, waa malagii Nebi Muuse ku soo degi jiray calayhi assalaam. Wa min thama, halkaa dabadeed, kaanat waxay ahayd Khadiija radia allaahu canha awalu man aamana billaahi wa rasuulih. Sayida Khadiija markaa waxa ay ahayd khalqiga Ilaahay qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nebigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam qofkii ugu horeeyey ee rumeeyey ee raacay ee islaamay ayay Sayida Khadiija ahayd. Fadaa'il asayida Khadiija, ay miisaat ama mumayazaat Sayida Khadiija, waxyaabihii ay Khadiiji gaarka la ahayd ee ay dadka dheereyd aan cid la wadaagaysaa jirin, waxaa ka mid ahaa.
Oo lagu soo koobayayo ay ku dhan yihiin xadiiskan uu Abi Hurayra warinayo radia allahu canhu. Facan Abi Hurayra annahu qaal, waxaa Abi Hurayre laga warinayaa inuu yidhi: ataa Jibriil annabiy, Jibriil, malakul Jibriil baa nebiga u yimi calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haadihi Khadiija, taas tani waa Khadiija, qad atat, way timi ama way soo socotaa, macahaa waxa ay sidaa inaa, weel, waxaa maceeda ahaaday inaa, inaagaasoo fiihi iidaam, uu iidaam ku jiro, aw amase tacaam aw sharaab, ama cunta ku jirto ama cabitaan ku jiro. Yacni weel bay wadaa wax ku jiraan, ama cuno ah ama cabitaana. Fa idaa hiya atadka, haddii ay kuu timaado, bimacnaa ku soo gaadho, way soo socotaaye, fa aqri calayha asalaama min rabbiha, ka gaadhsii oo ku akhri calayhaa dusheeda assalaam, salaan iyo nabadgelyo oo min rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa ka ahaatay. Yacni u sheeg inuu Rabbigeed soo salaamayey jala wacalaa, wa minii, iyo anigana igu salaanoo salaanta iga gaadhsii haddii aan malakul Jibriil ahay. U sheeg Khadiija in aniga iyo in Rabbigeed ama Allah iyo maaragtay anigoo Jibriilihiba aanu salaamayn. Wabashirhaa, waxa aanad ugu bishaaraysaa, bibeyt, guri ugu bishaaree, filjanna, guri jannada dhexdeeda ah oo min qasabin, ka samaysan qasab. Qasabku dabcan waxaynu u naqaanaa luqadda dee qasabkan amase quwaaxa sonkorta laga sameeya, laakiin maaha, waa min lo-lo, lo-lo ka samaysan. Laa sakhaba fiihi walaa nasab, aan wax markaa gurigaa dhexdiisa dhibaato ah iyo daalah oo yaallaa jirin. Rawaahu Albukhaari. Ugu bishaarey buu yihi Khadiijo sidaa. Waa xadiiskaasaa dee maxaa ka wanaagsan, maxaasee ka sarreeya qof isaga oo nool oo adduunyadan aynu maaragtay ku dusheeda saaran layidhi Rabbigaabaa ku salaamaya amase malakul Jibriil? Waxa weeye waa dee waa wax waa nicmo Ilaahuun bixiyo aan meel kale oo laga helayay iyo cid gaadhi kartaa. Mansilad weeye ama waa fadli aan cid gaadhi kartaa jirin. Radia allahu canha wa ardaaha. Xubu nabiyi likhadiija, halkan waxaynu ka qaadanaynaa ama ka gelaynaa jacaylkii ama kalgacalkii uu nebigu jeclaa zawjadiisii Khadiija radia allahu canha, iyo walwafaau laha, iyo sidii markaa uu mar kasta, hadday noolayd iyo haddii ay dhimatayba, uu wefiga iyo ugu ahaa amase uu daacadda ugu ahaa xaalay noolayd oo dee aanu cidba la guursanin, iyo xaal ay dhimatay oo aanay la sinayn dumarkiisii kale ee noolaa, yacni xagga mansilada qalbiga iyo wafaaga iyo kalgacalka markaynu ka eegno. Tarwi, waxaa halkanna aynu ka qaadanaynaa Caaisha radia allahu canha qowlkeeda ay halkaa ku caddaynayso Sayida Khadiija iyo waxa ay ahayd. Tarwi, waxay werinaysaa Sayida Caaisha radia allahu canha, dabcan waa umu lmu'miniin Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq, Ilaahay ka raalli ahaadee. Aswaajtii nebiga Khadiiji waxay ahayd zawjadii ugu weyneyd ee maaragtay ugu horreysay bay ahayd, amaba dee way weyneyd, zawjadiisii weyneyd ee ugu horreysay dumarkiisa ayay ahayd. Caaishina waxay ahayd dumarka tii ugu yarayd markaa xagga da-da marka loo eego. Ilaaha ka raalli ahaadee. Fataquul, waxa ay leedaha warinaysaa Sayida Caaisha radia allahu canha: maa girtu calaa axadi min nisaai nabiy, kama aan masayrin mid ka mida nisaa nabiy, dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maa girtu, inta aan ka masayray, calaa Khadiija radia allahu canha, kama masayrin mid ka mida dumarkii nebiga inta aan Khadiijo ka masayray ama ka hinaasay. Wamaa ra'aytuhaa, mana arkin bay tiri, waayo waktigay Sayida Khadiiji noolay dee Caa'ishi mabay jirin, guur rasuulku guursada daaye maba ay jirin. Oo dee walaakin hase yeeshee bay tidhi, waxaa jirtay inuu kaana ahaa annabiyu yuktiru dikraha, wuxuu ahaa bay tidhi nebigu mid aada iyo aada xuskeeda iyo hadalhaynteeda u badiya.
Wa rubamaa mararka qaar waxaa dhici jirtay dabaxa shaa, in uu laxda qali jiray ama gowrici jiray, huma dabadeedna yuqaticuhaa acdaa, oo uu xubno u googoyn jiray ama qaybo u googoyn jiray iyo waslado, huma dabadeedna yabcathuhaa, uu u diri jiray fii sadaa'iqi Khadiija radia allahu canha, uu gebigeedaba Khadiijo saaxiibadaheed uu kala diri jiray oo u dhiibi jiray oo kala siin jiray bimacnaa. Fa rubamaa markaa mararka qaar baan odhan jiray, aan idhi, qultu aan idhi, lahu nebigii ku idhi sala allahu calayhi wasalam, kaannahu lam yakun fi dunyaa imra'a ilaa Khadiija, waxa aad moodaa inaanay dunidaba ahaanin imra'a gabadh ilaa Khadiijo mooyaane. Waxaa la moodaa inaan dunida gabadh kaleba jirin Khadiijo mooyaane, bimacnaa dee aana dumar kaleba. Fa yaquul, markaasuu odhan jiray bay tihi sala allahu calayhi wasalam, inahaa kaanat wa kaanat, inahaa iyadu kaanat waxay ahayd, wa kaanat oo ay ahayd, yacni waxay sidaasay ahayd oo sidaa kaley ahayd oo wanaag fara badan fara badan uu markaa ku xusi jiray. Wa kaana lii minhaa walad, waxaanan ii lahayd iyadu walad, caruur bay ii lahayd. Oo halkan dukuurta iyo inaastuba kelmadan walad way ku dhex jiraan, lab iyo dhadigiiba way ku dhex jiraan. Haddii halkaa kalgacalka dee wax ka sareeyo iyo sharax kale iyo baadidoon kale mid kasta waxaa inagaga filan qowlkaa Sayida Caaisha ay warinayso. Caaisha oo kalgacalka rasuulka iyaduba ka gaadhsiisnayd in la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dadkayaad u jeceshahay? Oo uu yidhi Caaisha, nin saxaabiya isagoo dee aan xagga dumarkaba ka hadlaynine weydiinaya nebiga, saxaabada yaad u jeceshahay? Ayuu yidhi Caaisha. Dabadeedna wuxuu yihi ninkii, rasuul Ilaahay ow, raggaan sheegaya. Wuxuu yihi aabaheed, Caaisha aabaheed baan raggana u jecelahay. Markaa Caaisho laftigeedu mansiladaasay gaadhsiisnayd uu rasuulku dadka u jeclaa, khalqiga u jeclaa, asxaabta u jeclaa, aswaajiisa u jeclaa. Laakiin Khadiija waa kasii horeysay, way kasii maaragtay mudnayd. Waxay ahayd tii keliyaate ee uu maaragtay guur ugu horeysay dumar, waxay ahayd tii aanu laba guursanin intii ay noolayd. Haddaba halkan waxaynu ka gelaynaa wafaatu Sayida Khadiija, geeridii Sayida Khadiija. Maatat radia allahu canha, waxa ay dhimatay, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qabla alhijra, hijrada ka hor, bihalaati sanawaat, 3 sano hijrada ka hor ayay geeriyootay. Yacni rasuulku geerideedii kadib wuxuu Maka sii joogay 3 sano. Iyadoo 3 sano sii mootan ayuu markaa Madiina u hijrooday. Markaa qabla alhijra bay dhimatay bihalaati sanawaat, 3 sano hijrada ka hor bay dhimatay. Walahaa min alcumri 65 sana. Gugana markaa markii ay dhimatay waxay ahayd 65 sana, 65 sano ayay jirtay. Wa anzalahaa, waa dejiyey rasuulku oo ku dhaadhiciyey, binafsihi, isagu nafahaantiisa, fii xufratihaa, godkeedii ay maaragtay lahayd ee aakhiro ay uga bilaabmaysay. Wa adkhalahaa, waxa aanuu geliyey, alqabra, qabrigii iyo iilkii, biyadihi, gacantiisii shariifka ahayd ayuu ku buddhigay Sayida Khadiija, Ilaahay ka raalli ahaaday. Wahaadaa sanadkaa, wahaada alcaam, sanadkaasi ayaa tuwufiya, sanadka ay Khadiiji geeriyootay baa waxaa kaloo isna geeriyooday Abuu Taalib, camu Rasuulillaah, nebiga adeerkii Abuu Taalib, alladii kiyo kaana ahaa, kaasoo ahaa aydan sidaa Khadiijo oo kale yudaaficu canhu, mid difaaca, wayaxmiihi, oo maaragtay ilaaliya, ka maaragtay celiya wixii dhibaataynaya iyo wixii maaragtay cadow u ah. Bijaanibi Sayida Khadiija, geeridii Sayida Khadiija waxaa rasuulka u soo raacday geerida Abu Taalib. Yacni labadoodu isku sanad bay rasuulka ka geeriyoodeen, labadubana waxay u ahaayeen laba tiir oo adag oo uu ku tiirsan yahay. Wa min thama, dabadeedna halkaasi ayaa faqad run ahaan, faqad xaqiiqe eh, Xasuna, wuu u murugooday, alrasuul, rasuulku, lidaalika alcaam, sanadkaasi, xusnan shadiidan, murugo aada iyo aada u daran ayuu ka murugooday geeridii Khadiija, ilaa sanadkii loo bixiyey caamulxusn, sanadka murugada, ilaa loo bixiyey sanadka murugada. Dabcan page-ka uu casharkeenani ku yaalo waxa aynu ku qornay, ku qoranay sabuuradda, wuxuu ka bilaabmayaa 87 ilaa 89na wuu inoo soconayaa. Nebiga dabcan waxaa ku kulmay laba geeriyood oo labaduba ay aada iyo aada iyo aada u taabanayeen: Abu Taalib oo adeerkii ahaa, aabihii walaalkii weliba soo koriyey kadib markii awowgii geeriyooday, iyo sawjadiisii dumarka ugu horreysay ee maaragtay muruq iyo maal iyo cod iyo cududba la berber taagnayd ee ugu gargaaraysay fidinta diinta iyo dacwaddan Ilaahiisii abuuray uu ku soo dejiyey uga gargaaraysay, ayaa geeridaasaa ku kulantay. Marka aada iyo aad ayuu rasuulku u murugooday. Murugadii rasuulka waxa weeyaan waxa uu sanadkii aawadeed, murugadii rasuulku murugooday aawadeed, waxa uu sanadkiiba la baxay caamulxusn, sanadka murugada. Halkan waxaa inoogu jira su-aalo casharka ku saabsan. Su-aalahaasi waxay odhanayaan: udkur, sheeg, nasaba Sayida Khadiija radia allahu canha, nasabkii Sayida Khadiija oo dee dabcan aynu casharka ku soo qaadanay sheeg. Maadaa qaalat, maxay ku tidhi Sayida Khadiiji lirasuuli llahi sal allahu alayh wasalam cindamaa rajaca min alqaar? Markuu rasuulku qaartii ka soo noqday waxyiga soo degistiisii kadib uu u yimi iyada, maxay ku tidhi? Saddex, kayfa kaanat tusaacidu Khadiija arasuul sala allahu calayhi wasalam fi ljihaad? Sayida Khadiiji sideebay rasuulka ugaga kaalmayn jirtay jihaadka uu dacwada ku jihaadayey? Sidee ayay uga kaalmaynaysay? Waktigii dabcan ay Sayida Khadiiji noolayd, islaamka dee jihaad gacanta ahi kamuu dhicin, laakiin jihaadka ka soconayay afka ayuu ahaa. Markaa sidii ay ugu kaalmayn jirtay ayaa lagaa rabaa, ay uga caawin jirtay arrinkaa ayaa lagaa doonaya. Kam mara tasawajat Khadiija qabla rasuul sala allahu calayhi wasalam? Sayida Khadiijo, Ilaahay raalliha ka ahaadee, imise jeer ayay guursatay nebiga hortii? Udkur laqaba Khadiija radia allahu canha. Khadiija naanaysteedii sheeg ay iska lahayd ee loo bixiyey waktigii maaragtayay. Waxaad dhigtaa halkan calaamadda ama khalad ama sax, yacni ama sax ama khata ayaad ku jawaabaysaa. Kaana cumru Khadiija 40 caaman cindamaa maata canha zawjuha alawal. 40 jir bay ahayd Sayida Khadiiji markii uu ninkeedii hore ka dhintay. Haday sax leedahay sax ku qor, hadday khalad leedna khalad ku qor. Kaana cumru rasuul sala allahu calayhi wasalam xiinamaa tazawaja Khadiija 30 caaman. Rasuulku wuxuu ahaa da-diisu markuu Sayida Khadiijo guursaday 30 jir. Hadday sax leedahay sax baad ku qoraysa, khalad leedahay khalad baad ku qoraysa. Saddex, tasawajat Khadiija qabla rasuuli birajulayn. Khadiiji waxay guursatay nebiga hortii laba nin. Sax iyo khaladkay leedahay ayaad ku qoraysaa. Kaanat Khadiija radia allahu canha awalu man aamana birasuuli illah. Khadiija waxay ahayd qofkii koobaad ee isla rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa. Taana hadday sax leedahayna sax ku qor, hadday khalad leedahayna khalad ku qor. Kaana zawjuha alawal Abu Haala. Zawjkeedii hore waxaa la odhan jiray Abu Haala. Khitaamka casharkeenan ama gebagabada casharkeenan, ardayay, waxaynu doonaynaa in aada casharka loo akhriyo, afdaash fadaaisha iyo maaragtay mowqifkii Sayida Khadiije ay qaadatay iyo waxyaabihii ay ku sifaysnayd in aad maaragtayy aada iyo aada u dhugataan oo u maaragtay u fiirsataan ama aada iyo aada maaragtay uga baaraan degtaan. Waxaanan aada iyo aada idinka rajeynayaa inaad casharkana akhridaan, su-aalahana sidooda loo baahan yahay uga soo jawaabtaan. Halkaasi Waxaa inoogu dhammaaday cutubkeenii siirada. Waa anigoo ah Asiye Maxamed Cabdi. Waxaan idin leeyahay intaynu mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.